Si fiican aad gaarsiiso ayaan Ilaahay kaaga rajaa.
Saddexdii bishan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu xogeeyaha guud ee Golaha Shacabka u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri kadib iscasilitaanka xogahayihii isaga ka horreeyey ee Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen labada mas-uul ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay habdhowraha guud ee Golaha Shacabka, habdhowra ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala gedisan ee golaha baarlamaanka. Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qarankana munaasabadda goobjoog ayay ka ahaayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey markii munaasabadda la gudagalay, waxaa ugu horeyn hadalka qaatay habdhowraha Golaha Shacabka iyo habdhowra ku-xigeenka.
Waan rajaynayaa xogayaha cusub iyo maamulkan inay isfahmi doontaan. Qof walba oo Soomaaliyana inbaa levelkiisu gaadhsanaysa yahay si daahfurana wacyigelin oo Cabdikariim u hadlayoo ah inaan wax wada ilaashano, waayo muasasadan waa naga wada dhexaysaa. Shalay rag baa joogay, maantana kuwaa jooga, berrina kuwa kale oon annaga ahayn ayaa joogi doona. Saa darteed marka waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaan ilaalino uun muasasadan Soomaaliya inay leedahay, hadday dukumenti tahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday dhismo tahayba, inaynu wada ilaalishano. Dardaarankaas ayay xogayihii horena ku dardaarmay.
Waxaan kaa rajeynayaa in dhinaca dumarka, maadaama aan rabno horumarin, xoghayn, matalaad, baarlamaanku waa matalaad, shacabaa la matalayaa. Dumarku waxay ku jiraan shacabka. Weliba waxaa la yidhaahdaa ayagaa percentage markii la fiirinayo wax saxa ma hayna, laakiin ayagaa badanaa la yidhaahdaa. Dee hadday badan yihiin inay muuqdaan ayay ahayd.
Labada mas-uul ayaa xilalka isku kala wareejiyey, iyadoona xil wareejinta kadib uu dhankiisa hadlay xoghayihii hore ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Waxa uuna markaasi si kooban uga hadlay intii uu joogay xafiiska waxyaabihii u qabsoomay.
Runtii aniga baarlamaankani wuxuu ii yahay ilmo aan koriyo kale oo 10 sano ayaan ka soo shaqaynayay. Waxaan markaan saa wax u eego waan yaabaa halka laga bilaabay iyo halka aan maanta marayno. Nasiib wanaag waxaa ah in maanta xogayaha i bedelaya yahay nin waaya araga, dowladnimo garanaya, aqoon leh.
Xogayaha cusub ee golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey sida loo soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo habka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, waxaana uu dalbaday dhankiisa in si wanaagsan loola shaqeeyo.
Runtii waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga inaan u mahadceliyo xogayaha oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii u soo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hogaanka Golaha Shacabka, u horreeya guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto ama xilkan runtii aan Golaha Shacabka ugu adeego. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa guud ahaan madaxda Golaha Shacabka iyo dhammaan shaqaalahaba in runtii wada shaqayn la ii muujiyo, la isoo dhoweeyo. Waxaan ahay qof runtii meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in talooyinkiina, aragtidiina iyo wax allaale wixii shuruuc dalkan uu leeyahay inaan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.